Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo wadahadallo la qaadatay xidig u ciyaara Real Madrid kadib markii uu dalbaday macalim Jurgen Klopp. Maanta oo kale maxay qaas ugu tahay jamaahiirta Liverpool? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa Ashraf Hakimi oo ah mid bartilmaameed u ah kooxda Chelsea. Ma aamini doontaa inuu ka wacan yahay Marcelo, Jordi Alba, Alexander Arnold, Dani Carvajal iyo weliba Kimmich? Sababta waa tan oo waan kula wadaagi doonaa. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno Adidas oo xidhiirka u jaraysa Mesut Özil iyo dowladda Jarmalka oo weli ku iqaabaysa Mesut Özil in saaxiib uu la yahay madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda Liverpool ayaa wada hadallo ay ku doonayso saxiixa Vinicius Junior suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygan waxa ay la bilowday kooxda Real Madrid. Jurgen Klopp ayaa raadinaya xidig weerarka ka ciyaara oo uu ku xoojiyo kooxdiisa xagayga soo aadan, waxaana uu bartilmaameed koobaad uu ka dhigtay laacibka Real Madrid ee Vinicius Junior oo ah dhinac kasteetaba faahim cajaa'ib leh. Wargeyska OK Diario ayaana sheegaya in Jurgen Klopp xidigani 19 jirka ah uu ka dhigtay bartilmaameed qaas ah, waxaana uu u yahay taageero weyn tayada laacibkani da'aadda yar ee reer Brazil, waana sababaha dhinac kasteetaba ugu sii ishaaranayo laacibkan inuu yahay mid wax badan ku soo kordhi kara kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Vinicius ayaa sidoo kale la sheegay in diyaar uu u yahay inuu ka hoos ciyaaro tababaraha kooxda Liverpool, kaasi oo sanadii horeba isku dayay inuu helo saxiixiisa. Wargeyska ayaa sheegaya in Liverpool ay wada hadallo rasmi ah ay la furtay wakiilka xidiga, iyagoo wax ka weydiinaya suurtagalnimada ay ku heli karaan saxiixa xidigani cajiibka. Isla wararka Liverpool ayaynu ku guda jirnaaye, maanta waa maalin u qaasa iyaga oo maxaa yeelay Liverpool ayaana maanta u dabaaldegtay sanadkii 128aad ee ka soo wareegata maalintii si rasmi ah loo aasaasay kooxdan ku ciyaarta caradii Anfield Road. Waxaa laguna neesaa The Reds, waxaana ay ku guulaysatay 62 koob oo tartamada oo dhan ah tan iyo markii la aas-aasay. Liverpool koobabka ay ku guulaysatay waxaa qayb ka ah: 18 jeer ayay hanatay horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska, lix jeer ayay hanatay Champions League-ga, saddex jeer waxay hanatay UEFA Cup, afar jeer waxay ku guulaysatay European Super Cup, hal jeer waxay hanatay koobka kooxaha adduunka, toddoba jeer waxay hanatay FA Cupka, halka siddeed jeerna ay hanatay League Cupka, 15 jeerna waxay ku guulaysatay koobka Community Shield. Dhinac kasteetaba Liverpool waa koox taariikh weyn ku leh marka la eego caalamkan, waana midda ugu wacan uguna wanaagsan dunida wakhtigan aynu joogno. Waxaana caan ay ku yihiin heesta u gaarka ah ee noqonaysa "You Will Never Walk Alone". Waxaana caan ay ku yihiin hees gaar ah oo noqonaysa "You Will Never Walk Alone", taasi oo micnaheedu ay noqonayso weliga kaligaa ma socdaashid. Dhinaca kale, haddii xilli ciyaareedkii koobaad uu Ashraf Hakimi uu joogay kooxda Borussia Dortmund uu ahaa mid wacan, waxa uu ka sii wacan yahay xilli ciyaareedkii xigay, inkastoo hab amaah ah uu kaga maqan yahay nadiga Real Madrid. Kani.
Waa mar la arag ka soo dhex dhalaalay kooxda Dortmund, hase yeeshee fursad ka waayay istaadiyaha Santiago Bernabeu, oo sanadkii 2018-kii wuxuu isaga soo howleelay Real Madrid, isagoo hab amaah ahna ugu biiray kooxda Borussia Dortmund, maadaama Real Madrid uu kaga awood badnaa Dani Carvajal. Hase ahaatee, 21 jirkan ayaa waqti xadirka kan waxau u socdaa taariikho oo aanan horay looga dhigin caalamkan, siiba marka la eego xagga iyo weliba difaaca midig ama midka bidix, oo maxaa yeelay waxa uu doonayaaba inuu ka dul tillaabsado xidigaha sida Maicon, Daniel Alves, Marcelo, Jordi Alba, Kimmich, Alexander Arnold, Philipp Lahm iyo Dani Carvajal xitaa. Sida ay shaacisay shabakadda aruurisa xogta kubadda cagta ee Opta Sports, Ashraf Hakimi durbo waxauu dhaafay xidigo waaweyn oo booskiisa ka ciyaara, isagoona ka qayb qaatay ama ku lug yeeshay 19 gool. Wuxuu ahaa dhaliyaha 9 gool iyo sidoo kale caawiyaha 10 gool tartamada oo dhan, haddii ay ahaan lahayd Champions League-ga ama Bundesligaha xilli ciyaareedkan. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu soo bandhigay awooddiisa weerar, waxaana ay ahayd ciyaartii Bundesligaha ay ku badisay Dortmund natiijo 6 gool iyo gool. Halkaasi ayuuna ka dhaliyey gool iqaa'ible. Goolkaasi wuxuu noqday kiisii 19aad uu ka qayb qaato xilli ciyaareedkan, waxaana uu barbareeyey rikoorkii Maicon uu u dhigay Inter Milano xilli ciyaareedkii 2019 oo Nerazzurri ay ku guulaysatay saddexley koob. Wakhtigaasina waxaa hoggaanka u hayay tababare Jose Mourinho. Daniel Alves ayaa ah ciyaaryaanka keliya ee ka rikoor fiican marka la eego difaacan midig ee amaahda kaga soo maqan Real Madrid, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa wuxuu ku lug yeeshay 22 gool. Afar gool waa uu dhaliyey, halka 18 kalena uu caawiyo ka noqday, waxaana ay ahayd xilli ciyaareedkii 2009-2010, markaasi uu joogay kooxda Barcelona. Ashraf Hakimi ayaana u muuqda mid jebin kara rikoorkaasi uu dhigay halyayga reer Brazil, maadaama horyaalka Bundesligaha ay ka eersan tahay ilaa iyo shan kulan. Wuxuu durba uu ka sara maray qaar ka mid a xidigaha ugu waaweyn ee ka ciyaara dambeedyada midig iyo midka bidix, siiba Kimmich oo ka tirsan Bayern Munich oo ku lug yeeshay xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa 18 gool, waana xilli ciyaareedkii 2017-18. Jordi Alba xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa wuxuu ku lug yeeshay 16 gool, waana xilli ciyaareedkii 2018 iyo 19. Alexander Arnold xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa wuxuu ku lug yeeshay 16 gool, waana xilli ciyaareedkii 2018-19. Lahm wuxuu ku lug yeeshay xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa 15 gool, waana xilli ciyaareedkii 2012-2013. Marcelo xilli ciyaareedkiisii laysdhahay kani waa cajiib wuxuu ku lug yeeshay 14 gool, waana xilli ciyaareedkii 2016-17. Dani Carvajal oo haatan isla haysiiyeyba dambeedka midig ee Real Madrid, xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa wuxuu ku lug yeeshay 10 gool, waana xilli ciyaareedkii 2016-2017. Miyuusan mudnayn waqti xaadirka kan in Carvajal booskaba uu kala wareego? Waa dooda ugu weyn ee taagan waqti xaadirka kan, waxaana loo saadaalinayaa in mar kale uu ku soo laabto istaadiyaha Santiago Bernabeu, oo maxaa yeelay Real Madrid waaba ay u baahan tahay. Waxaana macquul ah in tartan uu la galo Dani Carvajal. Sidoo kale waxaa si weyn loo saadaalinayaa in uu u weecan karo xagga iyo kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London, oo u aragtaba inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhi kara, waana macquul in Real Madrid ay kaga iibsato qiimo aan la qiyaasi karin, oo maxaa yeelay caabuqa coronavirus saameyn aad u weyn kuma yeelan doono dhaqaalaha kooxda Chelsea.
Shirkadda samaysa agabka isboortiga iyadana waxay soo gabagabayn doontaa heshiiska xayeysiinta ee ku kacaya 22-ka milyan ee gani oo ay kula jirto Mesut Özil dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidiga qadka dhexe ee Arsenal ayaa heshiiskan kula jira shirkadda waxa uu dhacayaa dhammaadka xagaygan, laakiin sida laga soo xigtay jariirada Bild, Adidas waxay go'aansatay in heshiiska aysan u cusboonaysiin Mesut Özil. Ila ku dhow shirkadda ayaana u sheegay wargeyska in sumcadda Mesut Özil uu ku lahaa caalamkan ay hoos u dhacday, waxa uuna ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah sannadii 2018-kii, markaasi oo lagu eedeeyey in xiriirka kubadda cagta Jarmalka ay falal cunsuriyaad kula kaceen. Ozil ayaa sheegay in si xun loola dhaqmay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Xidigani qadka dhexe ayaa lagu eedeeyey in uu ku taageeray 65 jirkan Erdogan in dib loo doorto. Jariirada Bild ayaa sidoo kale sheegtay in sababta kale ee Adidas xiriirka ay ku jarayso Ozil ay tahay mid dhaqaale. Ozil ayaa xayeysiinayay shirkaddan Jarmalka ah tan iyo sanadkii 2013-kii, laakiin heshiiskooda ayaa haatan soo dhammaanaya. 31 jirkan ayaana ah xidiga ugu mushaarka badan Arsenal, isbuuciina wuxuu qaataa adduun lacageed gaaraya 350,000 oo gani, laakiin waxaa lala xidhiidhinayaa inuu isaga tago waqooyiga London. Si kastoo xaal ay noqotaba, Mesut Özil waa mid ka mid ah kuwa ay sida weyn ugu faanaan bulshada muslimiinta ah ee ku nool caalamkan, inkastoo falal cunsuriyad ah uu kala kulmay xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka. Intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, asxaabay, waxaan idiiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.